Ninkan aad arkaysaan waxa uu dib u celinayaa lacag uu dowladda ka lunsaday mar uu xil ka hayay dhowr sano ka hor. Ninkan dhallinyarada lagu magacaabo Muscab waxa uu u madlan yahay oo uu muuqaalkan aad arkaysaan usoo duubay, waana ku dhagaysiin doonaa in uu wareejiyo lacag qaab qaldan kusoo gashay oo meelo kala duwan oo markaasi wasaarad uu ka shaqaynaya ahayd kasoo gashay. Ninkan dhallinyarada falka uu haddan sameeyey waa fal ay adag tahay nin da'aadiisaahi inuu ku dhiirado. Run ahaantii, lacag gaaraysa $10,000, qiyaastiina u dhiganta 1,650,000 oo yacni ah lacagtan birta Itoobiyaanka ah, ayaa qaab qaldan kusoo gashay. Kadibna waxa uu ku samaystay maalgashiyo, guryuu ku dhistay, boosasna waa uu ku gatay. Lacagtii waxa ay gaartay dhowr sano gudahood $160,000. $160,000 ayay lacagtii gaartay. Hadda ayuu marka lacagtii iska celinayaa. Waa go'aan aad iyo aad u adag. Ninkani waa reer Jigjiga. Bal marka hore muuqaalkiisa ila daawo iyo xogta uu bixinayo. Kadib waxaan isla falanqaynaynaa oon kula wadaagayaa siyaasiyiinta Soomaalida kale iyo qaabkay wax u dardaraan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay hanti kala duwan oo ay soo gashay, igana soo gashay system dowladeedan ku jiray, meelo kala duwan iga soo gashay oo xafiisyo kala duwan iga soo gaadhay. Hantidaasoo bilowgeedii haddii aan dib ugu laabto ahayd 1,650,000 lacag gaadhaysa. Maanta oo 2026-ka January la marayana 30 milyan ku dhowaad lacagtaas hantidaas ay gaadhi doonto markii waqti ayada markii la qiimeeyo. Ayaan rabay inaan faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo hantidaas aan maanta wareejinayna ee goobjoogga loo yahay ee guddigu la wareegeen, xafiiska cadaaladdan aan soo marinay. Waa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxaa weeyaan waa guri shan qol ka kooban, laba qoloo sarfaysa, jikadii iyo suuligii leh, 400 oo kaare mitir oo dhul ana haysta. Hantidaas waxa weeyaan waxaan si rasmi ah ugu wareejinay oo la wareegay xarunta keliyaha magaalada Jigjiga iyo qaybta wadnaha ciyaalka yaryarkaa. Waana ku wareejinay, guddigaana ka hadli doonta waxay faahfaahinaya qaabkay ula wareegeen. Waxaa jira oo kale boos bakhaar dhisme uu ku yaallo oon anigu lahaa ku magacawnaa. Booskaasna waxa weeyaan waxaan ugu talagalay waqaf masaajido in loo dhiso, kadibna ay noqdaan business kira ah oo u socdo waxa weeyaan noloshooda inta ay adduunku uu jiro u kiraysnaada. Waxaa kaloo jira share 50% ah oo bakhaar.
Ninkan aad arkaysaan waa nin ka soo jeeda Soomaali Galbeed. System dowladeed ayuu ku jiray, lacago ayaa ku baxsaday sida uu sheegay. Kadibna lacagihii waa uu maalgeliyey, guryuhu ku dhisay sidaad arkaysaan, sheerar buu ku iibsaday. Lacagtii waxa ay gaartay lacag ku dhow 30 milyan oo bir, lacagtan Itoobiyaanka ah, oo qiyaastii markaas u dhigmaysa $162,000 u dhiganta. Lacagtaasina markii horeeto waxay ku bilaabatay lacag $10,000 ah. Maanta ayuu marka waxa uu go'aansaday in uu iska celiyo. Ilaahay ayaa waafajiyey. Waxa uu leeyahay, markii kadib aan fahmay axaadiista, aayadaha Qur'aanka ah, wacdiga culimada, markii aan fahmay kadib waan ka seexan waayey in waxa weeye aan lacagtaasi ku sii noolaado. Waxaanan ogaaday adduun iyo aakhiraba inaysan waxba ii tarayn. Sidaa darteed ayuu go'aansaday lacagtaasi inuu iska celiyo wax allaala wixii ku saabsanaa. Dabcanna haddii hantidii uu markaasi ku dhaqdhaqaaqayay uu iska celiyo, waxaa usoo baxaya isaga waxba ayaa usoo baxaysa. Sidaa darteed dabcan hadda kadib ayay noloshu halgan ka rabta inuu wax xalaal ah oo quud xalaal ah raadsado. Taa ka imow. Marka la eego siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, siyaasadda iyo sistemka dowliga ah waxaa loo soo galaa in wax la luunsado, in wax la soo celiyo ama wax lagu kaba dowladda iska daayay. Waxaaba loo soo galaaba in wax la luunsado. Culimmadu in badan bay ka digaan oo waxa ay yidhaahdaan yaan dadka loo kala eexan. Qofiba qofka maaragtay uu Ilaahay kuma samadiidee yacni uga dhow yahay sistemka dowladda inuu wax ku siiyo ma aha. Sistemka dowladda marka la joogo waa wax loo siman yahay waaye. Tusaale, anigu wasiir baan ahay. Wasiir markaan ahay, walaalkayga ila dhashay iyo qofka aadka iiga fog oo aanan qabiilna isla sheegan, meel kaloo deegaanna aan isla sheegan, un magacaas iyo diintaas Islaamku ay naga dhexayso, waa inay ii sinaadaan. Waayo waxaani ma ahna wax aniga aan leeyahay ma aha. Haddii baqaar uu ii furan yahay ama kambani anigu gooni aan u leeyahay uu ii furan yahay, markaas dee cidda aniga aan rabaan keensan karaa, sababtoo waxaan milkiyadooda anaa leh. Laakiin marka ay tagto system dowladeed, waa qasab waxaan in loo tartamo, qofka mudan un uu ka shaqeeyo. Iyadoo sidaas ay tahay ayay qaar ka mid ah madaxda siyaasiyiinta ugu sarreysay ee xeelal ka soo qabatay dowladda Soomaaliya sidaan ku hadlayeen.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya sidaan ku hadlayeen.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oo qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani. Haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay, sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiya.
Ninkan hadda wuxuu u maleeyaa inuu hadalkan iskula saxan yahay, laakiin waa gaf aad iyo aad u weyn. Waxay gaf ku tahay dowladnimada, sharaftiisa iyo sumcadiisana waxay ku tahay gaf. Sababto waxaa weeye, marka uu wasaaraddan qabsado, wax hadda ka hadlayno dee ma ah, ma lahan isagu meesha wasaaradda ma yeelan, isagu ma lahan xukunka meeshan uu ku joogo. Waxa uu ku imaaday dikreetu ku imaaday, waa loo magacaabay, waa la keenay inuu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo. Qofkii markaasi u imaaday inuu maaragtay shaqo ka siiyo ayaa maaragtay Ilaahay kuma samadiidee meesha loo keenay. Laakiin inuu yidhaahdo qofka ugu horreeya siinaya waa qofka qaraabadayda ah, midda kale uu aaminsan yahay qofka kasoo horjeedayay haddii isagu xilka uu qabto inuu samayn lahaa sidaas uu walaalihiis isagu keeni lahaa uu aaminsan yahay, waa dhaawac aad iyo aad u weyn. Sawirka dowladda marka la eegana waxa weeye sawir aad iyo aad u xun ayuu ka bixinaya. Dabcan waa dhowr sano ka hor muuqaalkan, mar hore ayaan daawaday, laakiin waa wax hadda soo cusboonaaday oo aad iyo aad hadda loo falanqeynayay. Waxaan marka waa waxyaabaha dowladnimadu ay ka kobci la'dahay, ka hana qaadi la'dahay. Waayo qofkan aad leedahay waa uu leeyahay ninkan waa isaga fujinaya haddaan budget u helo, waxaa laga yaabaa aqoon ahaan inuu yahay qof aad u hooseeya amaba aan bajooginba heerkii halkaas looga shaqayn lahaa. Qof kale oo aan qaraabadiisa ahayn, aqoon ahaan sarreeya, wax badanna bedeli lahaa, intuu yimaado inuu uga eexdo yidhaahdo maya, qofkan walaalkay baa iska fujinaya, waxaasina cadaalad maaha. Haddaad adigu kambani leedahay oo kambani hebel uu kuu shaqeeyo, cid allaale ciddaa rabto shaqaalaysi. Haddaa rabtid ilmaha kula dhashay, kuwa adeeryaasha, kuwa adeer maaragtay abtiyaasha, kuwa ay sii dhaleen, intaas uun keen, hal famil ka dhig haddaa rabtid kambani ta samaysatid. Laakiin system dowladeed baa ku jirtaa. Systemkaa dowladeed ummadoo dhan baa u sinan. Ha waa kuwaana culimmadii sidaas bay leeyihiin oo ay maaragtay dadkii ku boorinayaan, siyaasiyiintii lagula dardaarmaya.
Ilaahay ka cabsada. Dadkaa haw kale eexanina laydin xisaaray ee u garsoora laydin yidhi haw kale eexanina. Waa laydin dhaariyey ilaa heer tuulo ilaa heer goob doorasho, waad dhaarsan tihiin.
Culimmadii sidaan bay leeyihiin. Diiniyanna waxa caadiga ah waxa waye waxa systemka dowliga ah in la wada yeesho. Alcamuum, ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Muscab waa nin yacni go'aan sax ah qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in wixii dembi uu galay Ilaahay uu ka cafiyo, wax ka khayr badanna uu Ilaahay ugu bedelo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.